Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa channelka Manajib. Asxaabta hore, asxaabta dambe, aada iyo aad baan inii salaamaya. Beryahan safaradaydii waxaygii aniga walaashay Kariima kamaanu hadlin because gobolada iyo wixii baan waxbaan iskaga kala maqmaqneen. Marka Kariimana khadka iigu jirtaa. Kariima, soo dhawow walaala, channelkayga kusoo dhawow.
Asxaabta Muna waan salaamayaa, meel kastoo adduunka joogtaan waan idin salaamayaa. Waa anigoo Kariima iyo walaashay Muna. Waxaan leenahay soo dhawaada, safaradii adduunka ayaa lasoo wadaa insha Allah. Marka waxaan ku leenahay dee gacmahana channelka amateedka u fura, diseeno qurux badan baa laydiin soo dhisaa. Horeba channelkayga idinka sheegay, waxyaabo badan ood ku farxi doontaan ba idiinsoo wadaa Muni.
Okay Kariima, waxaan soo wadaa roogagii oo nooc walba ah, sadadkii baan soo wadaa, waxaan soo wadaa falaasadihii layga bartay, waxaan soo wadaa leyrarkii, waxaan soo wadaa alaab kale oo leyrhka ah oo wareegisa ayaan soo wadaa. Waxaan soo wadaa oo kale, haddii Ilaahay ka dhigo, leyrarkii balballaadhnaa iyagana waan soo wadaa. Waxaan soo wadaa toobab baan soo wadaa, shaadhar rageed baan soo wadaa, funaanada ah baan soo wadaa, alaabooyin badan baan soo wadaa insha Allah. Waxaana rajeynayaa inaan ganacsiga sii ballaariyo oo aan magaalooyinkan geen jiray kasii badiyo. Waxaan soo wadaa dawooyinkii oo dadkii oo dhan ay leeyihiin "Munay, alaabta dawooyinkaad keeni jirtay original bay ahaayeen, Munay, nagu soo celi." Anuu beryaan dawooyinka waan ka yaro fadhiistay xagga safarada. Waxaan soo wadaa fadhi carbeedka, fadhiga galalkii la gashanayay baan soo wadaa iyo roogagoodiiyo isu eg. Qof kasta Kariimay, waxaan qofka YouTube-kaygana waxaan kusoo qorayaa, Kariimay, haddaan kuusoo gudbinayaa nambarkayga cusub, WhatsAppna ku leeyahay, bahalkiina ku leeyahay, telefoon gacmeedna ku leeyahay, kii horena WhatsApp baan ku leeyahay, laba WhatsApp baan leeyahay. Marka adna kaasna waan kuusoo gudbinaya. Cabaayadihii ugu dambeeyey baan soo wadaa. Maxaad leedahay, Kariimay?
Asxaabta, waad maqlaysaan Muna waxaa alaabta idii sheegtay oo dhan qayb kamid horta anigu waan dalbaday, channelkaygana waad ka arki doontaan insha Allah. Mar kasta Muna alaabtay keentana anigana waad iga arki doontaan insha Allah channelkaygana.
Midda labaad, Kariimaan kaa dhex galay, alaabta qaar ahaan roogaga qaaran tusaale kasoo qaado halkan aan soo saarayaa, alaabta galalkana qaar baan halkan soo saaraya ay ka daawanayaan. Maxaan kaloo ku yirahdaa, sidadka dumarkana halkan aan soo saaraya, sidadkii ugu dambeeyey. Naagaha waxay isku qurxiyaan oo aan koobi ahayn, haddii dhagaha la gashanayo iyo haddii qoorta la gashanayo, originalkii halkan aan diidaya inaan ka magac qaado, iyagana waa soo wadaa oo Samiday baa soo wada, walaasha iga yar baa soo wada, Khatin Xasan Saadle baa iisoo wada. Marka alaabtana waad kasoo qaybgeli kartaan. Qof walbana waa iidhig buu dhihi karaa haddaad gacan u baahan tahay, haddaad silis u baahan tahay, haddaad dhego u baahan tahay, haddaad kii sanka u baahan tahay, haddii aad u baahan tahay kii lugta ku ha haddaad u baahan tahay kii aad lugta ku xidhanaysay, Kariima, kii aad lugta ku xidhanaysay haddaad u baahan tahay, ha intaba waa. Midda labaad, dad baa le Muna suuqu way ka baxday. Maxaad odhanaysaa, Kariime, dadkaa le Muni suuqu way ka baxday?
Walaalo, dadku horta waa war, waxaa la yidhi waa maxay suxun sheeg wey. Dadku wax mar walba ay damcaan, qofku markuu horumar gaadho oo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa kor u qaado, inay maaragtay kabxaar lala daba socdaan. Anigu qofba hadduu kugu mashquulsanya waxaan u aqaanaaba inaad qof ka sareeya inaad tahay.
Midda labaad, dukaankii baan raadinaya, wuu igu yara adkaaday, dukaankii wuu igu yara adkaaday, laakiin insha Allah soo duceeya asxaabtayda. Hadda aan ku jirnaa hawshiisii, haddaynu ku jirnaa. Markaa insha Allah kaana waynu ku helaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, aynu doona calaf ku leenahay, haddii kalena keeni horeba baa inoo sii soconaya. Marka soo duceeya asxaabta. Maxaad leedahay, Kariima, Muna?
Alaabta alaab badan baa lasoo wadaa, sida bahalkaasanka Muna ay sheegtay, aniga ugu horeynaya oo halkan aad ka daawan doontaan. Intaan idila hadlaynana halkaan alaabta kala sooda, alaabta qayb kamida halkan laydiin soo saaraya insha Allah, halka sare kala sooda. Channelkana dee shareta iyo liketa iyo subscribeka saara, laydinku dhufay halkaa yara cas buluug nooga dhiga walaalo. Ifka layskugu yaa akhra layskuma haya, channelka kor noo soo qaado, halkaan doonayna na gaarsiiya.
Midda labaad, Kariima, ogeysiis baan ogeysiinaya asxaabtayda. Qofkii dalab khaasa u baahan, intayna 30-ka bisha gaadhin waa inaanan safarka labaad aanan keenin. Safarada hadda soo hordhe tuulooyinka Diiso, maxaan kaloo ku irahdaa, magaalada la dhaho Labsig, maxaan kaloo ku irahdaa, magaalada la dhaho Carlson. Safaradaas halkaasay ku aadan yihiin. Heer Hala in yar baan u dejinaya insha Allah.
Laakiin alaabta wareegisa oo kale oo laydhkiiyo ubixiyo wixiiba isku dhex jiraan, sawirkaaga haddaad doonaysidna aad dhex gashanaysid, dalab haddaad ku samaysanaysid. Maxaan kaloo ku idhaahdaa, xagga kama maqna, fadhiyadoo kale kama maqna.
Way arki doonaanba, anigaabay ka arki doonaan channelkayga, anaaba dalbanaya alaabtaa, sawirkaaga saa uga dhex arkayso. Marka waxaan idin leeyahay guryaha iska hagaajiya oo guryaha qurxista. Taa macnaheedu maaha nacamti guryaha mar walba iska qurxiya oo mar walba wixii cusub caalamkaa jecel baa leedahay. Muna idinkama daaleyso, dhisaynkii ugu dambeeyey mar walba way idin haysaa. Waxaan qof nool ka ahayn wax walba Muna way ku haysaa. Adiguun qurxey. Telefoonka lambarka hal daqiiqo kaa qaadan maayo. WhatsAppkeeda xagga hoose ayay kusoo qoraysaa, kusoo dhufo, fariinta u dhaaf, si wanaagsan oo qurux badan oo hufan bay kula soo hadlaysaa. Meesha aad joogto Jarmalka waa lagugu keenaya, meel kasta aad joogto, xataa Yurubta kale haddaad Hoostaa laguu soo dhigaya.
Yurubta kale. Yurubta kale xitaa qof, haa, qofka hadduu Yurubta kale joogo, xitaa Maraykan hadduu joogo oo alaabteyda ka helo, waxaan roog ahaynba boostan u dhigi karaa. Midda labaad, anigu hooyo ciyaal haysataan ahay, maasha Allah, aniga iyo saygaygaan ahay, Ilaahay khayr ha siiye. Saasay tahay way inii dadaalaya. Gobolladana igu tiro badan iyo safarada igu tiro badan, dadkan xaasidiinta oo igu maqan oo leh muni suuqi way ka baxday, muni iidihii waxba ma keenin. Waan keenay, laakiin heer heloo dhan maaha dee.
Iidii waa la keenay. Anaaba dharkii aan ka qaatay weli alaan aanan xidhanin oo idiin soo gelin doona. Anigaaba weli iidii anigu maan ciidin, muna waad ogeed, waan iska mashquulsanaa, markaas weli maan soo gelin, laakiin waxay keentay dhar badan. Muna dharkeeda waxay geysaa magaalooyinka amba tuulooyinka, dad baa soo dalbada, dalab baanay ku keentaa. Marka dadka waxaa sheeg sheegay, waxaan leeyahay idinku meel iska soo saara. Muna way tagto, way tallaabsatay, ha ku mashquulin wiiftoy, gurigaaga ku mashquul.
Anigu alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeye awlaadayda, gurigeyga, saygayga, intaba maasha Allah baan u go-ayaa. Anoo hooyo calaashaan xanuunsanaysa ah oo lagu xanuunayso, haddana ilmahayga iyo caruurtayda iyo dukaankayga iyo noloshayda waan ka adkaay, laakiin walaashayda igu muca.
Alxamdulilah, walaalo, hore u socaan kule. Alaabtana intaad annaga iyo Muna korkeega sare, xagga sare aad ka arki doontaan. Anigu koolkaa ku jira asxaabta kaaliga xagga qayb ka mid ah halkan idiin soo saari doontaa, waayo safarada laydima wada tusayo.
Safarka inima wada tusi karo. Sadadkoo kale, toobabkoo kale, cabaayadaha YouTube-ka mar horean soo geliya way ku jiraan. Qofkii dalab u baahan wuu iga soo dalban karaa. Leyrarka horey baan YouTube-kayga u geliyey, waad kasoo jaran kartaa, waad soo daawan kartaa, waad iisoo diri kartaa, luuqad iigu soo diri kartaa. Maxaan kaloo ku yidhahda, daahiyada sidoo kale, laakiin roogaga hadda shaashadan kuusoo saaraya, roogagan soo wado, sidadkan soo wado, maxaan kuusoo saarayaa shaashada. Alaabta sanka la gashanaya waa kuusoo saaraya, toobabka qeyb ka mid ah shaashadan kuusoo saaraya. Aduu intaan ka gaadhsiin karo, laakiin inta kale YouTube-kaygan hore usoo geliyey. Haddana safaradaydi way iska soo dabadegeen. Insha Allah 1da bisha intayna gaadhin ka faa'iideyso. Qof walba dalabku rabo luuqu igala soo hadli karaa, gurigiisa adreeskiisa iisoo dirsan karaa, gurigiisaan ugu keeni karaa. Hore u tallaabso, horena eeg, gadaal ha eegin, walaashayda quruxda badane.
Barnaamijkiina halkaasaan kusoo
Halkaasaan kusoo afjarnay. Asxaabta Kariima iyo asxaabta Uma Najiib, waxaa idin leenahay haddaad ka heshaan like-ga, share-ka, intaba waa xaggiina, dhiirigelinta.
Bakhaylina, xaasidnimada iska daaya, qofka walaalkaaga waa loo huraa, waa hal daqiiqo.
Dhiirigelintuna waa xaggiina, walaalayaal. Saas anagoo isku duuban waxaynu igaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax cusub ya walaashayda badqabtaay iyo walaalkayga badqabow, aad iyo aad baa inii salaamaya. Safaradii cadar qofka u baahan, nooc kasta cadarada YouTube-kayga ku jira waad soo goosan kartaa, cadarada xitaa waad nala soo wadaagi kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.